안녕하세요 여러분, 마리아입니다. 여러분 모두 잘 지내고 계실길 바랍니다. Kusoo dhawaad YouTube channelkayga. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, subscribe saar, like na saar, gambareerkan furo si uu kugu soo dhaco muuqaaladeena.
Cashirkeena saddexaad waxaan ku baran doonaa magacyada guud ee shibanayaasha afka Kuuriyaanka. Waa magac oo keliya, dhawaqa ma ahan. 14-ka magac ee shibanayaal ee asaasiga ah waa kiyok. Kiyok waa ga, niyin n, digit d, ril r iyo l, miim m, piib b, shiid s, ink. Ink waa no sound, waa place holder. Waxaa loogu talagalay inuu balaas xajiyo. Sidoo kale markuu xagga hore joogana wax dhawaq ah ma sameeyo. Keliya wuxuu dhawaaqaa markuu xagga dambe kaga jiro ayuu dhawaq sameeyaa, wuxuuna noqdaa n iyo g ayuu noqdaa. Jiyid waa g, jiyid, kiyik waa k, tiyid waa t, piyib waa p, hiyid waa h. So waa arkaysaan mid walba asaasigiisa iyo qaabka magaciisa ah wayaan waxa qaybtan cashirka saddexaad aan ku dhiganayno. Kiyok, niyin, digid, riil, miyim, piyib, shiyid, ink, jiyid, jiyid, kiyik, tiyid, piyib, hiyid. So halkan iminka waxaynu ku baranay 14-ka magac ee asaasiga ah afka Kuuriyaanka. So sidoo kale cashirkayagii labaad waxaan kusoo qaadanay bay ahayd qaabka kale uu dhawaaqmo. Muxuu ahaa? K, N, D, L, M, P, Sh, Ch, Ch, K, T, P, H. Qaabkana waa qaabka labaad ee uu u dhawaaqmo. Cashirkeena saddexaad waa waxaan ku qaadanay imika kiyok, niyin, digid, riil, miim, piyib, shiyid, ink, jiyid, jiyid, kiyig, tiyid, piyib, hiyid. So 14-kana waa 14-ka asaasi ee Kuuriyaanka.
Isla cashirkeenii saddexaad waxaan ku baranaynaa shibanayaasha labalabada ah. The double consonants. Shibanayaasha ee labalabada ah. Waana the last five consonants. Waa shanta shibane ee ugu dambeeyay weeyaan. 14 hore u dhiganay, shanna waa kuwan. Shantan double double weeyaan. Sababta laba laba jeer bay shantani isku soo noqdeen, waana shanta shibane ugu dambeeyay ee consonantska weeyaan. So marka hore maxaa dhigateen? Kiyok oo keligiya, digid oo keligiya, piyib oo keligiya, shiyid oo keligiya, jiyid oo keligiya. Laakiin imika maxaa qaadanaysaan? Iyagiyo laba laba ah. Iyagiyo isku soo noqday misena ah laba labo ah. Okay. Aan akhrino dhawaqa muxuu noqonayaa? Sang kiyok, sang kiyok, sang digid, sang digid, sang piyib, sang piyib, sang shiid, sang shiid, sang jiid, sang jiid. Dhawaqiisu waa sidan, sidan ayaa loo dhawaaqayaa. So isla cashirkeeni saddexaad maxaan ku baranay? 14-ka shibane iyo labada 14-ka shibane oo laba qaab loo dhawaaqayo. Midna waa magaca, midna waa dhawaqa. Dhawaqa markuu yahay maxay? Waa k, n, d, l, mi weeyaan. So markuu magac yahayna waa maxay? Kiyok, niyin, digid, riil, miib. Sidoo kale maxaan ku dhiganay the five consonants. Nacam, shantii shibane ee ugu dambeeyay. The last five consonants. Shantii shibane ee ugu dambeeyay ayaynu ku dhiganay isla cashirkeygii saddexaad. So sidan maxay ka dhigan tahay? Waxaa la dhameeyey.
Shibanayaashii oo dhan 19-ka shibane ayaa sidan kusoo dhammaaday. 19-ka shibane imika sida loo qoro, waxay u kala baxaan, si fiican ayaad u taqaanaan. Shibane kale oo la dhigan doono ma jiro. 19-ka shibane sidan buu kusoo dhammaaday. Sang kiyok, sang digit, sang piyib, sang shiyid, sang jiyid. Waa markuu yahay labalabada dhawaqiisa. Markuu dhawaqa caadiga yahayna shibanaha waa maxay? Ki, ni, di, li, mi, pi, shi, chi, chi, ki, ti, pi, hi. So markuu yahay magacan waa maxay? Kiyok, niyin, digit, ril, miyim, piyib, shiyid, ink, jiyid, chiyid, kiyig, tiyid, piyib, hiyid. Waa ku mahadsantahay daawashada aad daawatay muuqaalka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco cashiradeena xiga. Intaa iyo intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Annyeong.